Xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wada jir uga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay daa'yartu sidii door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka iyo bilicda deegaanadooda. Waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Fooryare ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Guddiga gobolkeena garsoorkan u yimid martida, salaan wacanaga guddoomaan la gaari karin.
Wax badan ayaa maaragtay na sugaayo. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa waxaa hormuud ugu naga kara inay yihiin dhallinyarada. Waa maskax fareesha, waa maskax wax fahmayso.
Kulankan lagu dhiirigelinayay dhalinyarada degmada Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, taliska booliiska maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka dhalinyarada gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo ururada haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kulankan lagu bogaadinayay in dhalinyarada ay yihiin ubaxa dalka, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fortuun Aadan Xiifow, waxayna tilmaamtay inay ka qayb qaadan doonto horumarka iyo bilicda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa marka koowaad waxaan ka hadlayaa, waxaan ku shaqey doonaa fikirka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku shaqey doonaa mar labaad dhalinyarada in ay aan iska warhayno mar walbaba degmooyinka iyo gobolada aysan dhicin. Waxaan la imaan doonaa isbeddel muuqdo haddii Alla idmo. Ma noqonayso xilka waa qaaday waana jiifana, ma noqonayso haddii Alla idmo. Waxaan u taagannahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe inaan isbeddel keenno. Waan ka harnay goboladii kaleento, inaan horey u soconno. Dhalinyarada ayagana haddii Alla idmo, kuwa haysta, kuwa waxbarasho la'aanta haysta inaan inta karaamkeena aan ka caawino, kuwa wax barta ayagana inaan la raadino shaqooyin insha Allah. Waana wada shaqey doonaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan dib u dhiska degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xil waa la raadi karaa waana la soo heli karaa, laakiin waxaan maaragtay rajahaynaa ururka dhalinyarada waxaa u maleeyahaa inuu maaragtay maanta bilaabahayn. Isbeddel muuqdo ayaa la rabaa. Xil haddii la helo ama xil qofka loo dhiibo, waxaa la rabaa inay dadaasho oo isbeddel uu yimaado. Dhallinyaradana waxaa la rabaa inay maaragtay maamulkooda cusub ay la shaqeeyaan. Wax badan ayaa loo baahan yahay wax laga qabto, wax badan ayaa maaragtay na sugaayo. Waxaasoo dhanna waxaa la rabaa waxaa hormuud ugu naga kara inay yihiin dhallinyarada. Waa maskax fareesha, waa maskax wax fahmayso. In wax la kordhiyo, wax la soo kordhiyaana muhiimu maahane in xil qof loo dhiibo oo maaragtay meel lala fadhiiso waxba tiri maaha. Marka Fartuun.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle kuna hadlaya afka xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Anigoo wakiil ka ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle afkooda ku hadlaayo iyo sidaan usoo aqaana aniga sida la yaqaana ma aqaane odigii gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gabdho badan ayaa gobolka iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba ka mid ah. Sidaas darteed marka haweenka waxaan ka rabnaa inay wax ka bedelaan xaaladaha amniga iyo hore u socodka bulshada, maadaama ay ragga saaxiibo dhow leeyihiin dhammaantood, kuwa ay dhaleen iyo kuwa ay wada joogaan iyo kuwa oo maaragtay isra ay intaas buu qaybsan yihiin. Marka maadaama ay ragga u dhow yihiin, waxaan ka rabnaa ina horumarka aan kaga duwnaano maamul goboleedyada kale iyo gobollada kale intaba. Gobol kasta oo ay gabar joogto waxaan rabnaa horumarkiis inuu ka duwnaado iyo degmo kastaba midda uusan maaragtay gabdhaha aysan joogin, maadaama xogtii iyo horumarkii iyo wiilasha aad ogtihiin iyo maanta wax dalka ka jira oo dhan ay gabar agteeda kasoo toosaan.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyare, Somali Cable TV, Jowhar.